Gabyaba waa laga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay.
Daawadayaal ee soo dhawaada. Waa subax salaad hore oo iminka uun ayna weli qoraxdii soo bixin. Waxaan joogaa magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba. Hodheelkan iminka aan joogaa waa Isha Burco, isha Caynaba weeyaan. Isha Burco, sorry, maaha, waa Isha Caynaba weeyaan. Waa hodheel run ahaantii aad iyo aad u qurux badan oo barxado aad u waaweyn leh. Magaaladan Caynaba haddaad timaado, waa hodheelka aad ku nasan karto weeyaan. Wafdi ballaaran baanu nahay. Waxaan uga sii gudbi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xaggaa iyo magaalada Laascaanood. Halkaasaan doonaya, haddii Ilaahay ka dhigo, isagana inaan bal wixii aan idinka tus karo aan idinka soo tuso, haddii Ilaahay ka dhigo. Meel aad iyo aad u qurux badan oo jawigeedu degan yahay halkan weeyaan. Markaa bal haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasaan doonaya inaan vlog qurux badan aan idinka soo duubo. Daawasho wanaagsan. Fadlan adigu videoga markuu soo gaadho, subscribe, like and comment. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley.
Daawade, soo dhawow. Iminka waxaanu soo gaarnay tuuladii ugu horreysay oo leedahay Ceeldhaab. Ceeldhaab waxay u dhexaysaa magaalada Oog iyo magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Waa magaalo qadiimiya oo aada u weyn. Waxaanu usii dhaafi doonaa xagga iyo magaalada Oog haddii Ilaahay ka dhigo. Isla socod wanaagsan. Magaalada Oog oo si weyn loogu soo dhaweynayo ayaan haddii Ilaahay ka dhigo u soo dhaafi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka magaaladan aanu soo gaadhnay waa afaafka hore ee magaalada Oog ee gobolkan Saraar, isla caasimadiisu tahay magaalada Caynaba. Waxaa si ballaadhan oo aada iyo aada loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ayaa si ballaadhan loo soo dhaweeyey, iyadoo dadku calamaanta Somaliland iyo geed iyo caleemo qoyan ay kusoo dhaweynayeen. Intaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu usii dhaafi doonaa ilaa iyo safarkeyga aanu sii wadan doonaa ilaa iyo intaanu ka gaadhno magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba meel kasta ay dadku taagan yihiin u degaya, islamarkaana shalaan sharaf si sharaf iyo karaamo leh u salaamaya dadka, iyaguna ay caleemo qoyan iyo calanka Somaliland u ruxayaan. Daawasho wanaagsan. Ina marsha ilaa iyo intaynu ka gaadhno, waa israacina haddii Ilaahay ka dhigo.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay.
Intii aanu soconno jidka, dhulku wuxuu ahaa mid ay abaar ba'ani ka muuqato oo xaalufka xooluhu, laakiin waxay ahayn xoolo iska fiican oo aan caato iyo haraad iyo gaajo toona qabin. Laakiin dhulku aada iyo aad abaar ba'an baa ka muuqata oo roobkii guga ayaa la waayey. Ilaahay raxmaadkiisa ha u shubo. Gobollada bariga Somaliland oo dhan waa abaar ba'an baa ka jirta, laakiin xooluhu way iska fiican yihiin. Iminka waxaanu soo gaadhnay magaalada caanka ah ee la yidhaahdo Guumeys. Guumeys waxay udhexaysaa inta udhexaysa magaalada Caynaba ayay ku taallaa iyo magaalada Laascaanood. Waa magaalo caana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaarnaana si hagar la-aana oo aan kala har lahayn ayay bulshada halkan ku dhaqan u soo dhaweeyeen. Isaguna halkaasuu shalaan sharafta kaga qaatay shacabkiisa. Weli socodkeena waan sii wadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo sii mari doono dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya inta ka sokeysa magaalada Laascaanood. Socodkeena way noo sii soconayaa insha Allah, innaguna ma kala hadhayno ilaa iyo intaan ka gaadhayno halka ugu dambeysa laastigeena. Halka inoogu dambeysa aynu ku kala hadhi doonaa waxay noqon doontaa gobolka Sool ee xaruntiisa Laascaanood insha Allah.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay.
Halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Jidku waa mid toosan oo aan qalqalooc lahayn, islamarkaana wax godada aan lahayn. Si toosa ayay wadadu u socotaa. Waa waddo aad iyo aad u fiican run ahaantii, quality-geeda si fiican oo bilaa kadhada ayaad u mareysaa. Laakiin wadanka abaara Ilaahay naga jibiyo, abaar ba'an baa jirta oo abaar aad iyo aad u fara badan ayaa jirta. Ilaahay abaartaan ummadiisa kasoo jibiyo. Xoolihii way fiican yihiin, biyo waa la haystaa oo dadku biyo way haystaan, laakiin waxa ugu daran iminka ay dareemayaan waa cunto ay xooluhu cunaan. Ilaahay taana hau soo gargaaro ummadiisa.
No, macluum cilmi kalaa.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Iminkana waxaanu soo gaadhnay magaalada Yagoori ee gobolka Sool, magaalo ka mid a magaalooyinka gobolka Sool oo leeyahay Yagoori. Yagoori waxay ku dhexaysaa jidka xidhiidhiya wadadan. Si weyn baa iyadana lagu soo dhaweeyey. Daawasho wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Safarku weliba sii soconayaa. Waa safar aada iyo aada u dheer oo aanu kusoo marnay dhammaan gobolada Somaliland, min bari ilaa galbeed. Welina waanu sii wadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa intaanu ka gaadhi doono darafka ugu dambeeya, insha Allah.
Waan sii wadaynaa, saana aan ku wada soconno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Daawasho wanaagsan. Dhulkaaga waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu idinku kala barno idinkoo guryihiina jooga oo bartaasaad ka daawataan bilaa turxaan haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna sii share gareeya. Iminka waxaanu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo wax yar aanu jirnaa magaalo ka mid a magaalooyinka gobolka Sool oo la yidhaahdo Samakaab. Idinkuna marka haddii Ilaahay ka dhigo sii share gareeya, sii share gareeya, subscribe-ta, like-ta iyo commentiga aad iyo aad bilaa caleyk. Dhammaan tuulooyinkan iyo magaalooyinkan iyo degmooyinkan iyo meel kastoo aanu soo marno si aad iyo aad u qurux badan ayaa loogu soo dhaweynayey madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawasho wanaagsan, na soo raacay ilaa iyo intaan ku gaari doono jiidda ugu dambeysa Somaliland.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Tuulada waxa la cajiib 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 weeyaan. Dadka aad arkaysaan qarankay soo dhaweynayaan, qaranka, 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 qaranka.
Qaranka hadhsado. Iminka waxaanu soo gallay gobolkii Daraawiishta Sool. Halkaa haddaad maqashay boholaha Xargagiyo Dhegdheer, haddii lagaaga sheekeyn jiray, waa halkaa.
Iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si kal iyo laaba ugu soo dhaweeyey gobolkan Sool ee magaalo madaxdiisa Laascaanood. Daawasho wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa iyo waxaan sii socon doonaa halka ugu dambeysa, inagu aynu iska gaari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan videoga markiin soo gaadho, subscribe, like and comment. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta daafa dunida ka joogtaan. Ina marsha ilaa iyo magaalada Laascaanood baan sii dhex qaadi doonaa. Iminkana waa soo dhaweyntii madaxweyne ee daawasho wanaagsan.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay.
Waxaanu iminka sii dhex jibaaxinaa laamiga weyn ama wadada weyn ee halbowlaha ee magaalo madaxda Laascaanood, xaruntiisa gobolka Sool. Halkaas aanu uga sii gudbi doonaa ilaa iyo halka magaalada Tukaraq ee jiidda hore ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan. Daawasho wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan wada soconno, aad iyo aad baanu idin aad noo dhiirigelisaan, waad mahadsantihiin meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Fadlan video markaan soo gaaro, subscribe, like and comment. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay. Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hadhay.
Daawada videogii quruxda badnaa ama vlogii aan idinka soo diyaarinay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Fadlan videoga markuu kusoo gaaro, waxaan marti kaaga ah inaad subscribe, like and comment. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, si fiican inoo dhiirigelisaan. Waan salaamayaa si kaliya laaba. La socod wanaagsan.